Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad ee qisada Erdogan. Qaybtanina waxay ku bilaabmaysaa sidan. Weedha uu odhan jiray Mustafa Kamaal Ataturk, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Turkigu, marka uu ammaanayo reer Yurub, waxa uu odhan jiray: "Maanta laga bilaabo Turkiga waxaa waajib ku ah in da'yartiisu ay qaataan xadaaradda reer galbeedka, waayo waa xadaaradda keliya ee ku dhisan hoggaamin. Innaga oo keliya ma aha ee caalamka oo dhan ayaa ay tahay inay qaataan xadaaradda facweyn ee Yurub." Mustafa Kamaal Ataturk, aabbihii dhidibada u taagay mabda'a cilmaaniga ku dhisan ee Jamhuuriyadda Turkiga, ayaa sidaa yidhi. Mustafa Kamaal Ataturk isaga oo fariin u diraya shacabka Turkiga ayaa uu guurkiisii waxa uu ka dhigtay oo uu u xafladaystay qaabka loo dhiso aroosyada reer galbeedka, kaas oo waddanka oo dhan ku soo wareejiyey, isaga oo meelaha fagaarayaasha ahna lagu ciyaareeyey qoobka ciyaar rag iyo dumarku isku dhex jiraan. Madaxweyne Mustafa Kamaal Ataturk waxa kale oo markii uu xukunka hayey uu sheegay in uu ka rarayo caasimadda Turkiga magaalada Istanbul, oo wakhtigii dowladdii islaamiga ahayd loo yaqaanay Qustandiiniya, maadaama ay ahayd, buu yidhi, halkii laga xukumayey muslimiinta. Waxa uu u wareejiyey magaalada Ankara. Wargeysyadii waddamada Carabta ka soo bixi jiray oo dabada ku haya gumaystihii Ingiriisku waxa ay bilaabeen inay u guuxaan sida uu Turkigu wax u wado. Wargeysyada Masar ka soo baxa sida Alahraam iyo kuwo kale ayaa ciwaanada ka dhigan jiray arrin muhiim ah oo hadba ku saabsan waddanka Turkiga iyo hoggaamintiisa hannaanka cilmaaniga ku dhisan. Waxa uu soo saaray sharci ilaalinayay nidaamka uu waddanka u dhigay, waxaana ka mid ahaa qawaaniintaas in 1925kii aan laga oggolayn waddanka Turkiga ururo diini ah ama calaamad in uun diin ku shuqul leh. Waxa uu aakhirkii goostay oo uu wareegtay madaxweyne ku soo saaray sanadku markuu ahaa 1937kii in Jamhuuriyadda Turkigu tahay waddan cilmaaniya oo aan diin shaqo ku lahayn. Dhaartii Qur'aanka qofka xil ummadeed qaada lagu dhaarin jirayna waxa uu u beddelay wax la yidhaahdo dhaar sharafeed. Aakhirkii Mustafa Kamaal Ataturk waxa uu u geeriyooday si xun, isaga oo ka cabanaya xanuunno badan oo ay ku keeneen khamrigii faraha badnaa ee uu cabbi jiray, kuwaas oo beerka waxyeello weyn ka soo gaadhsiiyey. Waxaana soo dhammaaday 15 sano oo uu waddanka Turkiga uu soo maamulayay. Mustafa Kamaal Ataturk muddadii uu xilka hayey waxa uu sameeyey iskuulle lagu dhigan jiray afkaartiisa, dadkuna may aqoon wax aan isaga ahayn. Qaybtaas haddii aan ka gudubno, hanu gudubno xarakaadkii islaamiga ahaa iyo dowladdii cilmaaniga ahayd. Waa mawduuc kale oo aan hore ugu sii soconayno taxanahan qisada Rajab Dayib Erdogan iyo guud ahaan waddanka Turkiga. Dowladda Turkigu waxay ahaan doontaa dowlad islaam ah. Sidan waxaa odhan jiray ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Turkiga ee geeriyooday sanadkii 1950kii oo la odhan jiray Jalaal Bayaar. Markii uu dhintay Mustafa Kamaal Ataturk 1958kii bishii Noofembar 10keedii, taladii waddanka Turkiga waxaa la wareegay nin ay walaala ahaayeen, saaxiib aad isugu dhow oo ay si toos ah u doorteen ciidamada qalabka sida ee Turkiga, oo ahaa golo ciidan oo aad u xooggan oo dalka maamula. Waxaanu ninkaasi raacay siyaasaddii saaxiibkiisii dhintay uu u dhigay Jamhuuriyadda waddanka Turkiga, waa Mustafa Kamaal Ataturk. Ninka wakhtigaasi talada Turkiga madaxweynaha ka noqday ee ay golaha ciidanku doorteen waxaa la odhan jiray Cismat Nuunu. Waxaanu ku dhawaaqay in uu raaci doono siyaasaddii uu ku socday hogaamiyihii ka horreeyey isaga oo ah Mustafa Kamaal Ataturk. Waxaa xusid mudan in khilaafadii muslimiintu ay ahaayeen dad suufiyiin ah oo aan wax bidco ah diinta ku soo darin. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Alfaatix. Taa micnaheedu ma aha suufiyadda Turkigu waxay ahayd mid ceebka saliim ah. Inta badan waxa ay khilaafada islaamka ee Turkigu ku dadaali jirtay hogaaminta diinta, meelaha dadka laga wacdiyo, difaacidda khilaafada islaamka, kuwaasi oo ay dhammaantood u adeegsan jireen wadaadada suufiyada ah. Dalka Turkigu waxa uu go'doon ka galay siyaasaddii caalamka ilaa la soo gaadhayey dagaalkii labaad ee adduunku markii uu bilaabmayey, markaas oo xisbigii la odhan jiray CHP uu noqday xisbiga keliya ee waddanka ka taliya. Dadka xisbiga ka midka ahina waa shaqaalaha iyo wasaaradaha dowladda. Taasina waxa ay isbeddeshay markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku oo ay guulaysteen isbahaysigii Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Ruushku, oo ay ka guulaysteen waddamadii ay sida ba'an isku hayeen ee ahaa iyaguna isbahaysigii Jarmalka, Jabaan iyo Talyaaniga. Waddanka Turkigu waxa uu ku biiray Jimciyadda Qaruumaha ka dhexaysa, taas oo keentay in uu furo xisbiyo si uula jaan qaado dowladaha reer galbeedka. Laakiin waxa uu ku dadaalay in xisbiyada mucaaridka awooddoodu koobnaato, sidoo kalena saaxadda siyaasadda laga ilaaliyo wax xisbi ah oo in uun ku shaqa leh.
Arrimaha diinta. Waxaa haddaba wakhtiyadaasi xisbi mucaarad ah furtay nin lagu magacaabi jiray Jalaal Bayaar. Waxaa ninkan ku soo biiray saddex nin oo kale oo ay isku afkaar ahaayeen, oo ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Turkiga. Kuwaasi waxa ay ka soo horjeedeen xisbiga talada dalka hayey ee CHP. Waxaana sidoo kale ku soo biiray saddex kale oo ay ka mid ahaayeen siyaasigii caanka ahaa ee Cadnaan Menderes iyo maayar ku-xigeenkii magaalada Idiin. Waxay ahaayeen garyaqaano aftahana ah oo siyaasiyiin ah oo dadka soo jiitay. Waxa kale oo ku soo biiray aqoon-yahano jaamacadeed iyo taariikhyahano caan ah. Aakhirkii waxay ku dhawaaqeen in ay samaysteen xisbi magaciisa la yidhaahdo Xisbiga Dimuqraadiga Turkiga sannadkii 1946-kii. Isla sannadkaas doorashadii dhacday ayaa xisbigani waxa uu helay 61 kursi oo ka mid ah kuraastii golaha wakiilada Turkiga, waxaana uu noqday xisbiga labaad ee ugu awoodda badan. Hogaamiyihii xarakadii suufiyada ahayd ee Siciid Bayaar waa la dilay, laakiin intaa kuma istaagin ee waxa bilaabmay xoogaysi iyo taageero ay ka helaysay gudaha, waxaana la wareegay hogaamiye cusub oo magaciisa la yidhaahdo Siciid Nuriisi. Ururkaasi magaciisa waxaa la odhan jiray Alnuur. Ururkaasi siyaasadeed oo awoodda saaray in dadka loogu baaqo in ay diintooda xoogeeyaan oo ay dib ugu noqdaan, lana isxasuusiyo maalinta qiyaame, si ay ummaddu u noqoto ummad toosan oo allahooga ku xidhan. Dariiqooyinka suufiyada oo waddanka Turkiga biyo dhigtay oo meel kasta ka shaqaysa ayaa xisbiga talada dalka hayey hilfaha u qaaday oo baabi'iyey. Goobo badan oo maqaamo ah oo ay suufiyadu camiran jireen ayaa albaabada la iskugu dhuftay. Markii la soo gaadhay sannadkii 1950-kii, waxaa awood yeeshay dhaqdhaqaaqii islaamiga ahaa, kaas oo guux badan gudaha Turkiga ka dhaliyey. Dhinaca kale, waddamadii reer galbeedku waxa ay Turkiga u arkeen dal muhiim ah oo awood badan, waxaanay ku soo dareen gaashaanbuurta NATO si ay isaga dhiciyaan waddanka Ruushka oo loolan adagi ka dhexeeyey xilligaa dowladihii reer galbeedka. Turkigu aakhirkii waxa uu ku biiray sannadkii 1952-kii inuu ka mid noqdo isbahaysiga awoodda badan ee gaashaanbuurta NATO. Waxaana Turkiga dabaca kaga jiray in ay reer galbeedku suuqa dhaqaalaha ku soo daraan, gaar ahaan suuqa dhaqaalaha reer Yurub, waanu ka mid noqday, iyo weliba sidoo kale in laga taageero xagga awoodda militariga. Afgembigii militari iyo dilkii Cadnaan Menderes. Aan u gudubno mawduuc kale oo ah afgembigii militari iyo dilkii Cadnaan Menderes. Militariga waddanka Turkigu marna kuma niyad samaan xisbiyada badan ee uu wado siyaasi Menderes, waxaanay aad uga cadhoodeen hogaamiyeyaashii militarigu miisaaniyadda la dhimay ee militariga, taas oo xukuumadihii ka horreeyey waxa ay la tashan jireen hogaamiyeyaasha militariga, iyaga oo kala tashan jiray miisaaniyadda ku baxaysa. Balse Cadnaan Menderes miisaaniyaddii militariga aad buu u dhimay, waana arrinta ka cadhaysiisay golihii sare ee ciidamada oo ahaa dowlad hoose oo camiiq ah. Waxaa dabadeed qayladhaan iyo sawaxan ka soo baxday xisbigii talada hayey iyo dadkii taageersanaa fikirkii Ataturk. Ninkii Cadnaan Menderes dheg jalaq uma siin arrinka ay wadeen, taasina waxay soo dedejisay in waddanka uu ka dhaco afgembi militari oo isaga xukunka lagaga tuuray. 1960-kii waxa dhacay in ay isku yimaadaan xisbigii talada dalka hayey ee CHP iyo militarigii waddanku, waxaanay ku taliyeen qaar ka mid ah saraakiisha militarigu in afgembi militari la sameeyo. Laakiin dad badani taasi may filayn, maadaama uu taageero badan uu ka haystay dadka. Waxa uu sameeyey olole uu ku dhex maro magaalooyinka iyo dhulka miyiga ah dhexdiisa si uu uga helo taageero ballaadhan bulshada Turkiga dhexdeeda. Had iyo jeer muu jeclayn in uu dhex galo ciidanka, waxaana uu ku odhan jiray: "Waxaa jira dad u shiray si ay ii afgembiyaan, ummadduna isha ayay ku haysaa. Waddankani noqon maayo meel la isku shirqoolo. Waxa waddankan ka talin kara ninka dadku doortaan." Hadalkaas markii uu jeediyey toddobaad kadib waxaa dhacay mudaharaadyo isdaba joog ah, kaas oo militarigu xagga dambe ka soo riixayay. Waxa uu yidhi Cadnaan Menderes: "Waxaan garanayaa dad doonayey inay kursiga ku yimaadaan xoog oo aan rabin in ay si dimuqraadiga ah kursiga u soo fuulaan oo ay ku guulaystaan doorashooyinka. Waddada keliya ee ay yaqaanaana waa shirqool iyo afgembi." 1960-kii bishii May 27-keedii waxaa dhacay faragelin militari, waxaana lala wareegay xarumihii dowladda oo dhan, waxaana gacanta lagu dhigay Cadnaan Menderes iyo Bayaar iyo 191 qof oo caan ka ah waddanka Turkiga. Taladiina waxaa la wareegay taliyihii ciidanka militariga ee dalkaasi Turkiga, waxaana dil lagu xukumay Jalaal Bayaar iyo Cadnaan Menderes, waxaana dilkii lagu fuliyey Cadnaan. Ninka kale arrinkiisa waxaa soo dhex galay Cismat Canaan, madaxweynihii hore. Dadaalka madaxweynahaasi hore ayaa keenay in ninkii Jalaal dilkii loogu bedelay xabsi muddo dheer ah oo ah madaxaha ku furto. Ciidamadii waxa ay bilaabeen in ay ka nadiifiyaan waddanka oo idil suufiyadii. Waxaa dib loogu soo noqday doorashooyinkii 1961-kii bishii Oktoobar 15-keedii, waxaana ka qayb galay wakhtigaasi afar xisbi oo markaa jiray, waxaana ka mid ahaa xisbiyada cadaaladda oo uu hogaamiye u ahaa Sulaymaan Demirel, kaas oo ku socday siyaasaddii ka horraysay ee xagga diinta, waxaana uu yidhi qof kasta xor ayuu u yahay cibaadadiisa iyo waxa uu aaminsan yahay. Waxa kale oo saaxadda taagnaa xisbiga Turkiga Cusub iyo xisbiga Ummadda iyo xisbiga cilmaaniga ah ee CHP. Doorashadii ayaa la galay, waxaana ka soo baxay waxaan la filayn oo aan looba fadhiyin. Natiijadii waxaa loo kala helay sidan: xisbigii Shacbigu waxa uu helay 173 kursi oo baarlamanka ah, 36 golaha guurtida ah. Xisbiga Ummaddu waxay heleen 54 kursi oo baarlamanka ah, 16 golaha guurtida ah. Xisbigii CHP waxa uu helay 65 kursi oo baarlamanka ah iyo 13 golaha guurtida ah, taas oo layaab ku noqotay dadkii u dhuundaloolay siyaasadda Turkiga. Arrintani waxay keentay guul culus, inkasta oo awood culus militarigu ku leeyahay waddanka. Waxaa lagu heshiiyey in ra'iisul wasaare laga dhigo Cismat Nuunu, maadaama uu kuraasta ugu badan haysto, dowlad wadaag ahna la dhiso. Arrintani waxay keentay guul culus oo u soo hoyatay xisbiyadii mucaaradka ahaa, inkasta oo awood culus militarigu ku leeyahay waddanka. Waxaa lagu heshiiyey in ra'iisul wasaare laga dhigo Cismat Nuunu, maadaama uu kuraasta ugu badan helay isagu, dowlad wadaag ahna la dhiso. Waxaana lagu heshiiyey in madaxweyne laga dhigo Jenaraal Jamaal Jorshaal, hogaamiyihii militarigu sameeyeyna uu noqdo madaxweynaha Turkiga. Uu awoodi kari waayey inuu wax ka qabto dhaqaalaha sii hoobanayey, taasina waxay ku kaliftay inuu xilka iska casilo 1963-kii. Arrintani waxa ay keentay in loolan adagi dhex maro xisbiyadii kale, laakiin madaxweynihii ayaa mar kale soo celiyey ra'iisul wasaare si dowlad cusub oo wadaag ah loo soo dhiso, waxaana la siiyey Jalaal Bayaar. Dowladdu waxay ku dhawaaqday in doorasho loo dareero sannadka 1965 bisha Oktoobar, arrintaasi oo u suurta gelinaysa xisbigii Cadaaladdu inuu ku guulaysto kuraastii baarlamanka 35%. Waxaana dowlad soo dhisay Sulaymaan Demirel. Waxaa caafimaadkiisu ka sii daray madaxweynihii waddanka, taas oo ku qasabtay inuu banneeyo xilka. Baarlamankuna waxa ay doorteen taliyihii militarigu inuu noqdo madaxweynaha beddelaya madaxweynahaasi hore. Waxaa dadkii laga qaaday culayskii xagga diinta, waxaana bilaabmay goobo lagu dhigto Qur'aanka Kariimka ah iyo shareecada Islaamka. Waxaa horumar sameeyey waxbarashada shareecada Islaamka. Saaxiibayaal, halkaasi aan ku joojiyey qaybteena labaad ee taxanahan. Insha Allah la soco berri qaybta saddexaad.